Salaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, subax wanaagsan. Isbuucan Arsenal waxaa ka dhacay kala qabta Rice iyo Eberechi Eze. Rice waxaa la dhahayay muxuu u hadli waa ilaa waa nin ku kacaba Eberechi Eze. Arteta oo ilmihiisa siiyey digniinta u dambeysay, Sam Allardyce oo hadda ammaanayo Arteta, Michael Carrick iyo macalinka Blue. Barca xidigaheedu weli waxay taagan yihiinba garsoorayaasha waa kuwa naga hiliyaan saaxiib saara leeta nagiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno, Eric Garcia ayaa isbuucan soo raacay hadalkii Raphinha. Waa tii Raphinha isbuucan u dhahay waa inaan garoon kusoo galnaa in aan la ciyaareyno wax alla wixii Barca aan ahayn uu ku dhex gudaa garoonka, xitaa ha ahaadaan labada referee, labada calan wade, qolyaha VAR-ka, kooxda u baxeeno iyo jamaahiirtoodaba. Oo isbuuc dhahayba uu dhahay xitaa sharcigu wuxuu ka heliyaa anaga oo keliya. Hadda waxaa ku raacay Eric Garcia oo wuxuu leeyahaba hadda, wuxuu leeyahaba waxaan dareensanahay in garsoorayaashu ay diidi karaan gool kasta anaga dhalino, naguna ansixin karaan gool kastoo na ka dhaliyo, xitaa hadduu ahaado mid foul ah. Micnaha xitaa hadduu foul yahay, sida isbuucan oo anagoo foul haysano oo lagu isaagay Kounde nala ka sii dhaliyey gool dhaheen, waxay sameynayaan kumanaan jeer hadda kabacdi. Xitaa wuxuu leeyahaba haddii ay rabaan way sameyn doonaan, wayna sameeyeen, wayna sameyn karaan waxay sameyn isbuucan sameeyeenba. Maxaa yeele Barca isbuucan wuxuu ahaa isbuuc isku yeeraba 4 gool iyo 0, afar gool ayagoo gool lagu leeyahay, gool dhaliyeen lahaa, xitaa offside uu ahaa, gool caadina u ahaa. Isbuucaana waa tii gool saafiya, gool oo foul ahaa lagu ansixiyey. Markaas wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay hadda waxaynu dareensannahay in garsoorayaashu ay diidi karaan gool kasta oo anaga aan dhalino, naguna ansixi karaan gool kasta anaga ka dhaliyo, suba ha ahaadaba, ha ahaado mid oo foul ah, ha ahaado mid, wuxuu leeyahay sidee rabaan ay samayn karaanba. Stillna wuxuu leeyahay hadda waxaynu nahay kuwa ka baraarugaba. Barca waxa ma jirtay waa lagu xamaj Barcelona, waa laga heliyaa, waxaa ka heliyo qolyaha VAR-ka. Xitaa VAR-ka waxaa loo magacaabay mid Madrid taageera loo magacaabay. Weliga Barcelona ku dhibanay kuwa qolyaha referee-da, qolyaha VAR-ka. Isbuucan wax soo hadlay Raphinha, saakana Eric Garcia baayaba oo ku dhahayaba way nagu ansixi karaan goolka ay rabaan, way naga dhaafi karaan goolka ay rabaan, way diidi karaan gool kasta anaga aan dhalino, xitaa hadduu yahay gool caadiyaba. Cidda isbuucan waa kacday. Isbuuca Raphinha uu ahaa, hadda Eric Garcia waaye. Isbuuc macalinka Hansi Flick uu ahaa. Laakiin Garcia wuxuu kasii hadlay in uu ka bixi rabo Barcelona. Wuxuu leeyahay haa, wuxuu leeyahay Barca waa ka bixi rabay. Wuxuu leeyahay xagga hore leeyahay, xitaa wuxuu leeyahay wax ku biir rabay naadigii Como. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inaa badalo leeyahay maankii leeyahay kulankii Benfica xagga horeeto ee Champions League. Kadib waxaan wada hadalnay Hansi Flick, kadib waxaan u qaadanay waqti fiican, waa wada hadalnay, kadib waxaan go'aansan si joogo naadiga Barca. Hadda wuxuu leeyahay Barca, wuxuu leeyahay waxay ahayd go'aankii ugu fiicnaa qaato isbuuc inaan qaato go'aan ku fiicnaaba ee xagga hortaba oo aan micnaa ka bixin naadiga Barca. Hansi ayaana celiyey Eric Garcia, Hansi ayaana celiyey inaga markii kadib ku biiray Al Nassr. Hadda marka wuxuu leeyahaba habeenkii Benfica aan ka soo laabanaynay ayaa wuxuu leeyahay wada qaadanay, wada hadalnay Hansi Flick, kadib waxaan qaatay go'aanka ugu fiicnaaba oo ah in si joogo Barcelona. Balse wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa in aynu joogno meelaha ugu xun inaad ka jiifto. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynaha Barca oo sheegay mustaqbalka fog Barca samayn doontaa saxiix waaweyn. Ha wuxuu leeyahaba labada, wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay diidka leeyahaba anagu waxaan nahay naadiga Barca, waxaan nahay historic, waxaan nahay koox sameysay waxyaaba cajaa'iba. Inta waxaa la keenay waa weyn kooxda, waxay tahay koox historic-ga. Mustaqbalka waxaynu sameynaynaa inaan la imaano saxiix waaweyn. Luuqa xitaa waxaa ku jiro Julian Alvarez, Julian Alvarez ku jiro oo Atletico Madrid oo 100 ah. Wuxuu leeyahay marka mustaqbalka haddaa ani soo laabto waxaa samayn karaa waxyaabo aan caadi ahaynba. Isbuucan Chelsea xidigada waxaa la siiyey xidigihii soo gaaray 100 kulan, hadduu ahaan lahaa Enzo oo kaliya blue ah, Garnacho oo Man Chelsea, Chalobah oo Palace iyo Chelsea, Joao Pedro oo Brighton iyo Chelsea, Cole oo Man City iyo Chelsea. Macnaa waxaa la wasiiyey waa xidigihii wada gaaray 100 kulan Premier League. Waxaa la siiyey marka biladooyin, laakiin waxaa fani ahayd in Cole Palmer uu si cajiib usii fiiriyo Joao Pedro, dhaha: "War adiga gore 100 gaartay, adi war adiga Joao Pedro gore 100 gaartay, anigu intaan kugu barta leebis." Hadduu dhahay: "War ma adi muwaalan tahay? Anigu waxaa ka imaaday Brighton."
Waa soo xamaalay inta imaanin, xitaa adiga kasoo badiyay, adi adoo Chelsea ani kaa badiyay. Marka waxay ahayn la yaab isbuucan xidig kuwa la siiyey bilado maadaama ay wada gaareen 100-ka Premier League ayaba, inkastoo isbuuc ugu dambeeyey xidig Cole Palmer. Dhinac kaleeto, isbuucan Rice muxuu la hadli waayey? Rice muxuu ula hadlaya warbaahinta? Maxaa yeele Rice wuxuu ahaa ninka dhiso maskaxda, dejiyo jamaahiirta kacsan, ka hadlo hamiga naadiga Arsenal, jecel waxyaaba Arsenal jeceshaaba. Laakiin isbuucan muusan hadlin. Wata idhahaya xitaa Rice-kii dhihi jiray afar dhibcooda heesanaa ma hadlin. Laakiin waxaa leeyahay hadda Rice gudaha garoonka wuxuu ku dhex canaantay Eberechi Eze, oo xitaa aysan ka hadlin canaanta usoo jeediyey Rice. Waxaa leeyahay xitaa wuxuu ahaa miduu ku dhahayay: "Adigu mii usoo gelin miyaa inaad bixiso wax energy ah? Oo ma waxaa soo gashay in adoo bilaa energy ah aad soo gashay gudaha garoonka oo aad raacsan lahayn oo aad dhiib lahayn oo dhaqaaqaada lahaynba?" Hana iloobin Eberechi Eze abeynad la keenay Arsenal, sida loo fuulay, loo weeraray, diib loogu geenayay, waa la keenay goolasha. Haddana waxaa la yaabaa isbuucan waxay ahayd waxa lagu dhex gudaha garoonka, laakiin weli Arsenal kama hadlin. Rice muxuuba ka hadlaaba natiijada? Waxaa le wuxuu mid ku kacaba Eberechi Eze, oo waxaa le wuxuu ahaaba mid dhibsaday hana ku ciyaarayaba, oo xitaa uu kula hayay: "Adigu haddaadan energy bixin karin, maxaa usoo gashay garoonka? Haddii aad tahay shaksi aan bixinaynin wax energy ah, maxaa ku keenay garoonka?" Arsenal hamiga horyaalka jeceelka iyo yoolka fiican xitaa hadda waxay ka dhex bilaabatay ciyaartoyda isku xdiyiinba, xitaa kasii bilaabatay ciyaartooyda isku xulka ahba. Maxaa Eze Rice isku xul waaye. Haddana waxaa la yaabaa Arsenal kamaysan hadlin, Rice kama hadlin, Eberi kama hadlin, laakiin waxaa leeyahay waxaa isbuuc la arkayaba Rice uu canaan saxiib ku dhahayaba: "Haddaadan lahayn wax energy ah ama energy inaad bixisa aadan rabin, maxaa ku dhex keenay gudaha garoonka? Waxaynu ahayn kuwa balance ah, micnaha waxaynu ahayn kuwa ciyaarinaba inta adi imaaninba." Macnaa Arsenal waxoogaa waa ficneed, laakiin la keenay Eze raacasha malahan oo zaa'ida or zaa'id ma, laakiin wuxuu leeyahay dhiib. Laakiin dhiibka maxay ku imaanaysaa? In energy bixiso. Rice oo kaleeto daafacaa lagu soo qaadaa booniga waxaa lagu keenayaa goosha kaleeto. Hadda marka waxaa la yaabaa isbuuca waxay ahayd waxa lagu dhex gudaha garoonka in la arko Rice oo ku qaylayo mid kamid xidiga Arsenalba, asna uu hadli waaya Eberechi Eze. Eber waxa leeyahay waxa wuxuu ahaa mid aanan ka hadlin canaadku canaanay Rice, laakiin Rice wuxuu ahaa mid aanan u qarin in uu la dhacsaneen hanaagsa ciyaareedba, uu ku dhahayaba: "Haddaadan lahayn wax energy ah oo matabar aadan lahayn, maxaad ka soo doontay oo u soo garoonka?" Hana iloomin xitaa Rice iyo Big Gab waxay ahaayeen xidigii uula ka dhex baxay, tuna ka dhex baxaba. Goormuu la hadlaa warbaahintaba? Xitaa musa hadlay Rice. Kadib waxaa hadlay Bukayo hadlay iyo Michael hadlay, laakiin Rice waxaa jiraba oo hadlaba, laakiin isbuuc wuxuu ahaa mid aanan ka hadlin babadhici Arsenalba. Maxaa yeelay waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid kusii caroodaba gudaha garoonkaba. Muxuu warbaahinta la hadlaaba? Waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid Rice ku carooday gudaha garoonka oona ku Eberechi Eze oo ku dhahay: "Way usoo gashay garoonka haddii adigu aadan ahayn mid bixinayo tabar zaa'idaba?" Laakiin Michael hadlay. Michael wuxuu ka hadlay hadda in xidigihiisu ay madax kor qaadaan. Wuxuu leeyahay maskaxda ku haya cadaadis kastoo leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay waxay tahay wax la rabo inay ku qaadaan garkeenaba. Wuxuu leeyahay xitaa waxaad umalay u leeyahay in su'aalo badan ka imaanayaan oo dhaliilyo ah banaanka. Wuxuu leeyahay waxa ka imaan leeyahay haatan wax kasta. Wuxuu leeyahay cadaadisa oo ka imaanayo banaanka, wax kasta waa inaan ahaanaa kuwa ku qaato garka, waa inaan hore u soconnaa oo aan sameynaa waxa aynu u baahannahay. Hadda kabacdi hal kulan kale nooma dhin nog furaba. Waxaan u baahannahay hadda kabacdi inaan soo bandhigno heerkeen ugu sareeyo, inaan sii yeelno yool fiicanba. Micnaha Arsenal wax kale ma dhooyaba, waxaa imaadeen meeshiini, waxaa imaadeen booskiini. Inta markay yimaadaan waa kufaan, bashar ma xamili karaan, kooxdan hadaf fiican ma lahan, wax ma qaadi karaan. Wuxuu leeyahay marka hadda wax kasta inaan ku qaadanaa garkeenaba, madax xitaa maaha, waa inaan ku qaadan gar ku qaadanaa. In la yidhaahdo kooxdan ma xamili karto cadaadiska, waa inaan qaadnaa. In su'aal kasta, dhaleeceyn kasta ka imaada banaanka, waa inaan xambaarsan karnaa. Waa inaan hadda kabac isu diyaarinaa in aan dhumin xitaa hal kulan. Chelsea walaa Spurs usbuucana walaa Brighton aan ku darno, City aan sugnaba, City aynu sugno waxaa la imaanaba.
Waxaa la yimaada isugunaba. Marka waxaa leeyahay hadda Michael wuxuu ahaa mid u sheegay ilmihiisa wixii ugu dambeeyey oo waano iyo dardaaran iyo wacaa lahaaba. Xalay waxaa la waraystay Sam Allardyce, waa macalinkii hore kooxa badan, West Ham, Newcastle, Everton, Burnley. Horta wuxuu ammaanay macalin cusub Blue. Wuxuu dhahay waa macalin hadda wuxuu leeyahay ku cusub leeyahaaba saaxadda macalinimo. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo leeyahay haatan sida wuxuu leeyahay uu la falgalayo xidigiisuu leeyahaba. Wuxuu leeyahay wuxuu ku jira haatan wadda fiican leeyahaba oo wuxuu saaran yahay meel ugu muhiimsanaaba. Wuxuu kaloo ammaanay Michael Carrick oo wuxuu leeyahaba Manchester wuxuu leeyahay waxay magacaawday midkii saxda ahaa inay magacaabaan, oo wuxuu leeyahay hadda wuxuu yahay isaga midkii mudnaa inay sii magacaabaan Manchester. Balse wuxuu ammaanay uu xitaa ka maseeray Arteta. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa oo weligii aana helin sida hadda loo buunbuuniyo oo loo ammaano Arteta, maxaa yeelay wuxuu soo kordhiyey kubadda casriya. Wuxuu soo kordhiyey micnaha garoonka, micnaha wuxuu soo kordhiyeyba inuu kusoo daro kubad casriyaba, in uu isticmaalo geeska laabyo, inuu isticmaalo inuu habeen ku yidhahdo daafac kagalayaaba, habeenna ku yidhahdo waa ku weerarayaa, habeenna uu ku yidhahdo ani waxaan ahaba dhisaha garoonka. Maxaa yeelay Michael wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan macallin wuxuu leeyahay leh hanaan dhammaystiran. Stillna wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa inay saacido sanadkanba oo micna la hoydo Premier League. Maxaa yeelay hadda wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid la amaano kan u badanba. Sam Allardyce waaye, waa macallinkii hore kooxa badan. Sam Allardyce intaba ka imaanin. War macalinkan lafaha maaha adi. Wuxuu leeyahay marka hadda wuxuu leeyahay waxaa jeclaan lahaa in lii amaano, waxaa jeclaan lahaa in lii amaano sida loo amaano haatan Michael, maxaa yeelay wuxuu kusoo kordhiyey kubad casriya bida Premier League. Wuxuu yahay hadda mid ka dhex mudu leeyahaba macallimiinta joogo Premier League-ba. Dhinac kaleeto, isbuucan Eden Hazard inta uu soo ciyaaray Champions League oo lis wuxuu haystaa 10 gool. Isbuucan waxaa bareejeeyey Anthony Gordon oo Newcastle ah. Hazard wuxuu haystaa keli 10 gool. Inta waa xidigii hore, waa kabtankii hore, waa laacibkii hore Belgiumka, Chelsea iyo Madrid. Waxa uu haystaa Champions League oo dhan 10 gool bis. Isbuucan waxaa bareejeeyey Gordon oo Newcastle ah. Mararka qaar waxaa arkaysaa rikoor kaa yaabinayo, rikoor cajiiba. Waxaa leeyahay hadda in la yidhaahdo xidigii hore ee Chelsea, kabtankii Belgiumka, laacibkii Chelsea walaa Madrid ayaa hadda haysto keliya 10 gool, halka uu haysto Gordon u haystana asa 10 goolba. Insha saaxiib mar ina fiisi dheer marabo waa inoo qabto ilaa shaariya. Saaxiibayaal, wixii sport ka yimaado